Dadweynaha reer Magaalo Muumin, odayaasha iyo dumarka iyo dhallinyarada, waxaan ku salaam salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta sharaf ay tahay in maanta deegaankii aan ka soo jeeday intaan soo maray, iminkana Magaalo Muumin aan dhagax dhigayno MCH. Habeenkii halkan igu dambeysay, habeenkii doorashada bisha 13-keeda baan malaynayaa, last year, aniga Xasan iyo halkaa nin iminka maanta iminka halkan joogo magaciisa aan sheegayn ayaanu isu qabsannay. Laba group baa halkan haysto oo qolo Kulmiye ahayd iyo qolo Wadaniya. Markaa ninkii qolada Kulmiye haystay oon halkaa ku qabanno gaar baanu la baxnay. Xasan baa runtii hawl weyn ka galay. Negotiation dheer kabacdi ninkii waanu heshiinay. Runtii xafiiskiina uu soo xiray, cod badanna uu noo keenay. Magaalada waxay noqotay meeshii dhammaan dadkii ka codeeya xisbiga Wadani codeeyeen, dhammaantood u codeeyeen. Taana waan ka mahadnaqaynaa. Dee xisbiga waxaad gashateen unbaan annaguna maanta idiin sidnaa, insha Allah. Horta noogu soo duceeya. Dowladdu waa dowlad cusub, 6 bilood bay jirtaa. Dee niyadun baan horta haynaa iyo waxqabad, maadaama xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Garwee ka yahay ay shacabka Somaliland u ballan qaaday in wax loo qabto oo adeega caafimaadka la gaarsiiyo, biyaha la gaarsiiyo, meel kastoo qof Somaliland uu joogo, dee in mas-uuliyadda ay dowladdu qaado. Marka insha Allah maanta bal noogu soo duceeya horta MCH ka halkan, insha Allah. Waxaan ku rajo weynahay wuu dhismi doonaa. Xagga iskuulka waa runood, ceeb bay nagu tahay dadka halkaa degan magaalada inayna iskuul lahayn, carruurtaa yar ayna wax u baranin. Runtii waxyaalaha lagaga haro bilaadan ka mid tahay. Dee madax meel ka sarreysa oo taataa ma jira. Embassy waa mutacalimiinta ugu waaweyn Somaliland, reerkana dee waa dadka ugu aqoonta ugu dheeraad kale. Dee Xasanoo meeshu iskuul ma leh, waan ka howlgelaynaa insha Allah, laakiin waxaa laydinka rabaa in la iskaashado oo haddii iskuulkii la dhiso, wasaaradda waxbarashada aan ka keenno, in macallimiintii la helo oo ardaydii la helo. Iskuulladu badanaa waxay u xidhmaan ama waa caruur arday baan la keenayn ama macallin baa jira. Iminka Somaliland way isku tashatay, beelaha isku tashaday, macallimiinta waa la iska bixiyaa, qurbajoog baa bixiya, deegaankaa bixiya. Haddii dowladdii ay iskuulkii dhisto, meelo waxaa jira hard to reach oo yaro fogfog oon aad loo gaari karin, gobollo waaweyn oo u dhowna aysan jirin, sida meelahan oo kale. Runtii waxay u baahan tahay dowladda haddii wax ka soo helo in innaguna aynu isku tashanno oo markaa iskuulka maarata innagu aan gacanta ku dhigno. Waxaan usoo noqonayaa maanta MCH kan, insha Allah waan dhagax dhigaynaa, waanan ka howlgelayaa. Iguna soo duceeyin Ilaahay ku asturo. Dee Magaalo Muumin waxay lamid tahay un magaalooyinka kale Somaliland, xaq bay u leedahay in ay bara caafimaad hesho.